Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Sheekadayna maanta waxa ay ka dhacday dalka Argentiin, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Florenzo Fernandez. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dadka ugu yaabka badan ee lagu xuso taariikhda dambiyada Argentiin. Dad badan waxay ugu yeeraan fambayrkii Argentiin, balse ilaa maanta waxaa laysku hayaa inuu ahaa dilaa taxane ah iyo sheekadiisi inay tahay haliyey la buunbuuninayo. Florenzo waxaa lagu sheegay inuu ku dhashay magaalada Montres ee gobolka Tucuman ee Argentiin sanadkii 1935. Wuxuu ku koray faqri iyo xaalad adag. Waxaa la sheegay inuu yaraantiis la kulmay dayac iyo nolol adag oo wadooyinka, yacni wuxuu ahaa qof wadooyinka ku nool oo homeless ah. Dadka yaqaanay waxay sheegeen inuu ahaa qof go'doonsan oo dhibaatooyin maskaxeed qabay, yacni cudur maskaxeed inuu qabo ayaaba loogu shakisanaa. Warbixino badan ayaa sheegaya in uu qabay cudur maskaxeed kaas oo keeni kara dhalanteed iyo waxaana jirin, yacni aragtiyo beenuu iska sawirana, meeloo fadhiisanaa, wax beenuu iska dhaadhicinaa. Waxaa la sheegay inuu rumaysanaa inuu yahay vampire, islamarkaana uu yahay dadka dhiiga cabaan, yani dadka dhiiga cabaan filmaanta ku daawateen saas camal. Waxaa la sheegay inuu fuliyey weeraro fara badan sida sheekooyinka caanka ah ee sheegaan. Wuxuu habeenkii ka geli jiray guryaha daaqadaha, wuxuu weerari jiray haweeney hurda, yacni dumar hurdaayo. Wuxuu qaniini jiray qoorta dadka meesha dhiiga laga cabay, vampire-ka dadka dhiiga meeshay ka cabaan qoorta waa soo maha. Waxaa la sheegay inuu dhiiga ka cabi jiray dadka. Sababtaas awgeed ayaa waxaa loogu bixiyey window vampire, vampire-kii daaqada. 1950kii dadka magaalada Montres waxaa isqabsatay cabsi weyn. Dadka waxay bilaabeen inay xirtaan daaqadaha iyo albaabada habeenkii. Warar iyo xan badan ayaa la faafiyey. Qaar waxay rumaysnaayeen inuu jiro vampire dhab ah oo magaalada dhex jooga. Sheekooyinka ugu badan waxay sheegayaan in boolisku qabteen sanadkii 1960kii. Waxaa la sheegay inuu ku dhuumanayo god ku yaalay meel magaalada ka baxsan. Markii la qabtay kadib waxaa lagu sameeyey baaritaan caafimaad oo dhanka maskaxda eh, maadaama la dhahay qofkan maskaxdu ka jiran yahay. Waxaa la sheegay inuusan maskax ahaan u qalmin maxkamadda caadi ah. Waxaa la ogaaday inuu maskax ahaan u jiran yahay markii baaritaan la sameeyey kadib. Waxaa la dhahay qof yani maskaxda ka jiran xabsi lama gelin karo. Kadib waxaa loo diray isbitaalka dadka dhimirka lagu daaweeyo. Sanadkii 1968 ayaa waxaa la sheegay inuu geeriyooday. Sababta dhimashadiisa waxaa lagu sheegay geeri dabiici ah, yacni inuu asi keligiis iska dhintay, qadar Alla, qofna inuusan dilin. Waxaa la sheegayaa inuu dilay 15 qof. Ma jiraan diiwaan rasmi ah oo ilaa ay hadda xaqiijinayso inuu 15 qof dhibaateeye. Magacyada dhibanayaasha si cad looma hayo, yacni hebel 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 la dhibaateeyey ma jiraan. Dukumentiyo badan ayaa ilaa hadda maqan oo 15kaas qof ku saabsan. Sidaas darteed lama hubo in 15 qof ay sax tahay inuu dhibaateeye. Waxaa jiraan aragtiyo sheegayaan in sheekadan ay tahay sheeko macquul ah iyo inay tahay sheeko aan macquul ahayn oo dadka buunbuuninayaan. Waxaa laga yaabaa inuu jiray ninkaas weliba si dhab ah. Waxaa laga yaabaa inuu qabay cudur maskaxeed. Waxaa laga yaabaa inay jiraan weeraro dhab ah, in la buunbuuniyey sheekada vampire-kii. Waxaa laga yaabaa inay ka dhalatay cabsi iyo xan bulshada dhexdeed ku faaftay. Warbaahinta iyo sheekooyinka afka ah ayaa suuragal ah inay sii weyneeyaan dhacdadan. Yacni sheekadan wadankaas waxaaba la dhahoyaabo ma jirin, been waay. Dad qaarna waxay dhahayaan way jiraan. Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Laakiin ninkaas wuxuu ahaay qof dhab ah oo dhibaatooyin maskaxeed qabay, balse caddeyn adag oo muujinaysa inuu dad cunay oo dad dhiig ka cabay ma jirto. Sidaa darteed sheekada maanta waxay ku jirtaa laba aduun, yacni laba meel ah sheekada loo kala qaada, maadaama sheekada la dhahay dhab maaha, dhab waay. Labada loo kala qaada waxay tahay dembi dhab ah oo dhacay.
Waxaan inay dhab yihiin oo ay dhaceen iyo haliyey sheeko cabsi leh oo bulshada dhexdeed kusoo kortay. Mid ka mid ah kiisaska ugu qarsoodiga badan uguna muranka badan taariikhda Argentiin. Waxaa lagu dhahaa dad qaar waaba la qarinoyaabo inay dhacdadaas ka dhacda Argentiin. Dad qaar waxay dhahayaan way dhacda, dad qaar ma dhicin, laakiin waxay u badan tahay inay dhacdo, laakiinse la qarinayo.
Sidoo kale koobka adduunkana waxaa wataa Argentiin. Idinka yaa wadatiin?